Tahay aad waan islaamaysaa u dhantiin. Su-aasheedu waxay tahay, waxaad tidhi haddii la qaadayo referendum, gobolladoo dhan baa yaa codeynaya. Shantii gobol ee waqooyigu hadday gobollada qaar yidhaahdaan waa adiga referendum ma anagu ma rabne, nagala tega, aduu masankaasa gelinaysaa markaas?
Ha, maya, hade horta UN baa qaadayso de waxan waa haddaa lagu heshiiyo ma jirto. Maya, ciddeen cid qasabo waaba oo xal baynu doondoonaynaa abaadiro qasab iyo nooc waxaynu goor kastaba ka ordanaa jujuubka. De kolkaa qof aan waxba doonayn, qofkii kolkaa wax diiday. Nacam, waxa la diidayaa dhinacana maihi.
Xal baa la doonaya, Mujaabir, xal baa la doonaya, absolutely.
Waa aakhire iyo ifka mid unaynu joogno, waayo weli sidaynu joogno aakhirana weli maynu dhiman, ifkiina de waynu ku heshiin laanahay.
Aad iyo maalintan chamber waxay ahayd dhinaca
Walaal, maxaa khaldan?
Xitaa Abaadir option waxaynu ku darsan karnaa.
Soo jeeda.
Inagoo macal jaambiir aad wada socotaan baynu intayna xitaa Awdal goosan karnaa iyo referendum inaga qaada oran karnaa. It's no problem. Udhadeeda wax dhibaatay ma jirto oo inaadaad calankeega taagato adduunyada xitaa iyo dowladaheega qaybto, wax kastaan samayn karnaa, laakiin de xal baa la doonayaa in xal wuxuu kolka ugu Somaliland.
Laakiin macallin, hal su'aal, macallin. Inoo soo kordhay hal su'aal. Su'aashu waxay tahay, calal geelaa sheeg wuxuu yidhi Laga qaado buu yidhi ilaa yoocada ilaa iyo meesha hadii la isku raaco laga qaado.
Waa Somaliland. Waa territory waa laga qaadayaa Somaliland haddii
Wuxuu leeyahay, laakiin haddii taa la sameeyo, weli arrintii Laascaanood markay taagan dagaal weli dagaal gala buu leeyahay.
May, Laascaanood maaha dad xayawaan. War siyaasaddan aakiranun baa dhibaatada keentay.
Yani weli waa runtu way taagnaan kartaa, waa laga yaabaa, absolutely right.
Dee ayaan ku waramo, eeg eeg, nacam, horta de option baan layna siinba. Sababtan dhinacana la ixtiraaf loo Somaliland 32 sannadood laynoo qaadi waayey, aynu noqon weynay. Nacam, iminka waxani, nacam, ummadani ummad xun ma aha. Ummadda waxa weeye siyaasadda hawareersan unbaa la dhex dhigay, kolkaa oodun baa laga qaadayaa. Waxana waa dad Somaliland ba inay u wada footeeyaan baa laga yaabaayo aad mustaqbalka aragtid iyadoo la aqoonsaday oo wasiirka arrimaha dibaddana uu Cabdulla yahay oo aanu ana ku-xigeenkiisa noqdo.
Macalin Jaambir, caawa dhan waan sugayay oo idinka
Waa salaamay, waa idinka
Kuma jiraan, waa iska le wadax baa iska le wadax.
Ma soo weydiin lahaa su'aal.
Su'aal weydi, su'aal ma jirto, su'aal ma jirto, wadax, wadax.
Wadax waa propagandist, taariikhan jirin.
Horta dadka waa salaamayaa.
Propaganda adiga lafta waxaa sheegtay garan weyne baataa jirta haye.
Doodda tan hadda meesha aynu ku hayno waxaad moodaa inay undermine garaynayso Somaliland sovereignty-geeda oo halkaa hoos dhac inay halkaa hoos usoo degna baad moodaa. Referendum marka la aadayo waxaad moodaa inaynu secessionist oo dad goonigoosada ayaa referendum laga qaadaa oo la idhahdaa waxa ay doonayaan si loo caddeeyo iyo qarannimadooda iyo waxa. Marka dad goonigoosada dee inaguma nihin, waa qaran hore u jiray. Arrinta meesha taalla marka, laakiin haddii ba dee dadku ka hadleen oo laga hadlay kole, aniguna kelmadda iga aadan baan ka odhan doonaa. Somaliland in afti laga qaado dadka oo dadku codeeyaan, horta qolada reer Soomaaliya ama dadka aaminsan Somalia Federal Republic, dadka aaminsan ama Somali Republic, dadka waxaa aaminsan, waxay hadda ku taagaba garan maayo magacyada batee, dadka aaminsani ma arrintaa ma ogoleen.
Waa dadka qaska aaminsan iska dhig, waxaa Soomaaliya dadka qaska aaminsan.
Sababtuna waxa weeyaan waxay og yihiin xaqiiqada meesha taalla. Iminka haddaad aragto Laascaanood, dadku way iska deganaayeen, nabad baa lagu jiray. Xuquuqda referendumku inay dadku leeyihiin, self determination, waa xuquuq aasaasiyo adduunyada ka jirta oo cidina ma diidi karto. Haddii communityga Laascaanood keliya diido Somalilandnimada in referendum laga qaado, xaq bay u leeyihiin. Haddii community kala diido, xaq bay u leeyihiin. Ilaahayna de wax God given rights la yidhahdo ina siiyey oo qof kastaa de xaq buu leeyahay. Marka xorriyadda aasaasiga ee Ilaahayna Islaamkuna ina siiyey, adduunyadana shuruucdeeda ku taalla, cidina kama hor iman karto. Iminka Laascaanood iyadoo iska degan oo arrinta la xallin karayo baa waxaa lagu soo qaaday dagaal baa lagu soo qaaday iyo weerar, dadkii baa la qixiyey, dhibaatadaas intaa leeg baa ayaa la geystay. Dadku waxaa geysanayay Way ka soo horjeedaan haddii la yidhaha magaalada referendum laga qaado, because waxay og yihiin magaalada haddii referendum laga qaado ama dalka laga qaado ama meel kasta laga qaado ama soo jeedintaa uu Alool soo jeedin oo kale la sameeyo, la yidhaahdo compromise ha la sameeyo, dadka wixii xaggaa ogola xagga ha raacaan, dadka wixii xaggan ogola xagga ha raacaan, oo xuduudihiiba compromise ha la sameeyo, xuduudihiiba ha laga baxo. Arrimahaas oo dhan dadka way ka soo horjeedaan because xaqiiqday og yihiin. Hadda Laascaanood magaalada la yidhaahdo, dadka haddii la qaybiyo guri walba wax kasoo baxgelaya laba qof ama saddex qof. Marka bulshada intaa leegay, cadadkaa leegay, Somalilandnimadii aaminsan tahay, de qofkii waxa kan ummaddu aaminsan tahay kasoo horjeeday aaminsanaa, de horta marnaba ma ogolaanayo in maaragtay la yidhaahdo ha la qaado referendum. Qolada reer Soomaaliya iyagoo inta ka liitaba may ogoleen, haddana suurtagal maaha inay ogolaadaan. Marka taas waa taa. Arrinta aadka aniga iga qosisee, aadka aan la yaabay, wax weeyaan qofbaa wuxuu ku odhanayaa midnimo doon baan ahay, midnimo doon oo bulshadu inay wax wada yeelato oo caadiyeenna si guud inay bulshadu wax wadaagto waa oo wax wada yeelato oo meel saxan wax lagu wada cuno waa waxyaabaha lagu faa'iido adduunyadoo dhan haddii dee la heli karayo. Waa suurtagalnimada ku xidhan tahay. Qofbaa wuxuu ku odhanayaa midnimo doon baan ahay, waxa Laascaanood ka dhacay iyo dagaalkaa Somaliland lagu soo qaaday iyo ummaddaa la qaxiyey iyo waxaasoo iyo waxa hadda laga dhisayna raalli baan ka ahay, happy baan ku ahay. Wahaye, Laascaanood marka hadda maxaa ka dhacay? Laascaanood maxaa laga wadaa? Laascaanood waxaa laga sameeyey hadda maamul baa laga sameeyey, la yidhi waa maamul qabiil. Dadka maamulkaa sameeyey ama dagaalka dabada ka riixayay waxay ku doodayaan waxaanu nahay beel Harti la ydhaha baanu ahayn, 98-kii baanu dhisanay dowlad la ydhaha Puntland, waanu ku heshiin weynay, waanu ku kala baxnay, dhulkayagii aanu Puntland ku dhisano qayb Somaliland occupation ahaan xoog ku joogtay ayaanu hadda kala soo noqonnay. Dabeetana laba dowladood oo Hartiya oo dowladdii Hartiya markii hore ay dhisteen bay hoos uga daadegeen. Waxay idhahdeen laba dowladood baan samaysannayo, mid Majeerteena iyo mid Dhulbahanta ah. Adeeg qof midnimo doona wuxuu ku leeyahay qoys Harti la yidhaahda baa lasii kala qaadayaayo, loo kala qaadayaa Dhulbahante iyo Majeerteen, oo waxba wada yeelan kari waaye, waxba wadaagi waaye. Midnimo doonna waan ahay qofkaasi la soo taagay. Dariiqna wuu jeexayoo maamul goboleedadii Soomaaliya uu rabay inuu mideeyo, la rabay in laisku keeno iyaga laftooda la baabi'iyo, uu waddo usii furaya. Wuxuu leeyahay iyaga laftooda beelaha hadda maamul goboleedada ka kala tirsan ee jira hadday isqabtaan ha sii kala baxeen oo
Waxaas waa runta, laakiin waxay kuleeyahay iyagu mabda'a in Soomaaliya mid ahaato, dowlad ahaato, ama tuulo u kala baxda ama degmo u kala baxdee, uu jiro wadankii Soomaaliya ama jamhuuriyaddii Soomaaliya ayaanu dee mid ku midaysanay, ama Garowe ama Laascaanood ama Harati ama Sawaaqroon ama Wanka Weyn ama Caliyare, you name it. So waxaasay leeyihin.
Ha qofku san wuxuu wado dowlad kuma sii jiri karto, oo dowladdu waxay ku jiraysaa marka wax caqligala lagu shaqaynayo. Marka la yidhaahdo beel Harti la yidhaahdo baa maamul lahayd oo maamulkii baa lagu heshiin waayo, waa lagu kala baxayaa maanta. Haddana aroorta
Sidaa tii markaa waa sidaa tii wala lagu heshiinaya.
Maya, aroorta Harti Majeertaankii meesha ku hadhay hadday isqabtaan iyaguna soo sii kala bixi maayaan. Kuwan hadda dowladda samaysay hadday isqabtaan soo sii kala bixi maayaan 2 sano.
Dee kala baxaba imka Ciise waxay doonayaan dul qaanbe.
Ha, macnaha waxa weeyaan waddada dariiqaasi markaad furayso disasterka ah ee ummaddu isku sii dilayso. Midnimo doon baan ahay hadda kama hadli maayo Somaliland ha diido. Hadduu Somaliland diiday uu odhanayo maamulkii Puntland baa ku laabanaya, caqli bay ahaan wax la qaadan karaya alle. Laakiin Somaliland waxaan ku diidanahay wax waa la wadaagi lahay. Dadku inay wax wadaagaan oo wax wadayaashaan way ku qasban yihiin caadiyan, wax baryaa maaha. Waxa weeyaan dadku dee cid keligeeda isbixisaa ma jirto, qof keligii noolaan karaa ma jiro, oo dadku inay wax wadaagaan way ku qasban yihiin. Waxa weeyaan waa Ilaahay qaabku inoo abuuray baa noocaasa. Marka baahidii bulshada isku qabtay ayuu leeyahay waa lasii kala jarjarayaa. Marka hadduu Somaliland mabda ahaan qofku u diidan yahu leeyahay waxa weeyaan Somaliland calankii buluugaa bay diiday, marka anagu kama sii mid ahaanayo, kan kale agtiisa muxuu ku diidayaa? Marka ilaan dadku inay isqabtaan oo wax isku qabtaan oo wax naturalo ma dhammaanayso, oo hoos baa loo soconaya. Waxaa la aadayaa in maaragtay labada qof ee walaalihii isqabtaan baa la aadaya, saasay u soconaysaa. Marka qofkan wax saa usii jejebinaya labada qof aniga iyo dadka kale dee ila midkeena waxaan leenahay war midnimadii de Somaliland markii aynu tegaynay Soomaaliya qabanaynay Aynu soo harbargelinay nimankaasi bilaa dowladda ah ee Talyaanigu maaragtay UN-ka Talyaaniga u dhiibay ee ku jiray trusteeship ku jiray. Innaga dhibaata aynagu dhacday oo Ingiriiskii baa ina khiyaameeyey. Dabeetana waxaa inagu dhacday qaadnay ayaa Xamar horta ina qabadsiisay. Marka Xamar markaynu qabanay, maxaynu faa'iidnay? Dagaal waa tii la galay 64-kii, haddana mid kalaa la galay. Hadda meesha Xalna la yidhaahdo, reewo jaalo Xalna la odhan jiray, waa 64-kii dagaal ku dhintay, haddana carruurta lagu qashaa. Marka 64-kii waa tii dagaal galay, haddana mid kale 77-kii galay, ilaa Addis Ababa lagu dhawaado, meel fog baa la aaday. Waa ciidamadii Soomaalida waa guulaystay, haddana way ka soo baxeenoo de waxa shuruucdii la soo celisay oo waxay shuruucdii caalamiga ahayd baynu meel ka midna waay. Awood markaasi Etoobiya awood ahaan iyo xoog weynu muuquunin waqtigaas iyada ah, laakiin legally ayaynu shaqayn kari weyno, adduunyadii baa nala dagaalantay oo naga hortimid. Marka yani legal caseka ka weyn hadda adduunyadan casriga hadda aynu joogno ayaa awoodda ka xoog weyn oo qofku waddanku yani inagu de waddamada iska daciifa Afrikaa baynu nahay, Afrikaanaynu nahaybe, occupation xitaa ma noqon karno. Marka xuduudaha Somaliland jiritaankeedu, anigu doodaasi nimankaas la soo taagan yihiin ee ah, ma garanaysaa, ka odhanaysaa Somaliland Soomaaliya ku xidhanta, anigu ma aaminsani oo dood jirtana ma aha. Way jirtay dee inaynu soo harbargarayno nimankaa sponsor gareynay oo aynu maaragtay iyagoo meel cidlaa taagan oo territory ah oo aan waddan ahayn inaynu soo xarayno, way jirtay. Laakiin dee arrintii way isbeddeshay. Wixii Act of Unionkana ay dhahdaana uu shaqayn waayo, wax ratified hadda ma aha oo hadda dee legally waxay ku weyn garaynayaan maaha. Macnaheeduna maaha Somaliland inta iminka lasoo dhisayey, iminka dhowr iyo siddeetankii markii SNMtu baxday marka laga bilaabo ilaa iyo hadda waqtigaa la joogo waa ilaa 40 sano. 40-kaa sannadood, 10 sannadood waddankii baa lagu xoreeyey, 10 sannadood nabad baa lagu sameeyey, 10 sannadood dowladnimaa lagu sameeyey, 10 sannadood yani saasay Somaliland u socotay oo 10 sannadood kasta wax weyn baa qabsoomayay. Marka Soomaaliya dhinaca kale haddaad barbar dhigto, 30-kaa sannadood iyagu weli waxba may qaban oo kuwa weli dadka Soomaalinimada Soomaaliyada aaminsani isii kala jebinaya dagaalka ku jiray boqol ku jira. 30-kaa sannadood iyagu wax guuro ay dalkoodii iyo dadkoodii usoo hoyeen ma jirto. Inagu 30-kaa sannadood waad iga arkayo, 10 sannadood kasta wax weyn oo maaragtay ama nabada ama dowladnima ama dimuqraadiyada ama dal xorayna aynu ku samaynayn. Haddana waxa weeyaan waxaa lagu odhanayaa Somaliland 30 sannadood bay jirto. Marka dadka 30-kaa sannadood, 40-kaa sannadood waxaasoo hawla ku qabtay, waan hubaa in maaragtay muddo koobanna ay de kuwii gacmaheena ku jiray waynu dhamayna. Hadda wixii gacanteena ku jirtay inaynu dowlad samayno, inaynu maaragtay dalka xorayno, inaynu maaragtay dimuqraadiyad samayno, inaynu waxaasoo dhan hadda wixii gacanteena ku jiray bay ahayd. Tani waa wax maskax dad kale, in qof kale maskaxiisa aad gasho ku tiraahdo nation jiraan hay aqoonso, ama legal ha noqoto ama political ha noqoto, inuu qofkaa kale markaa ku maaragtay ku garaabo waxaa aad sheegayso kaaga garaabo ay ku xidhan tahay. Qof kale maskaxiisa soo bedeli lahayd bay ku xidhan tahay. Waanaan hubaa inaynu ku guulaysanayno muddo kooban oo dhow. Waa ka baxaya, waa islaamaya.
Axmed waa joogna. Axmed, haye.
I just have a question, Malolo. Ahmed, su'aal weydiina weera.
Haye. Haye.
Ha, waa idin salaam asxaabta.
Waanu kaa qaadnay.
Okay, so Malolo, waa ku sabab. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Okay, adi horta Somaliland dadka aaminsan waxay aaminsan yihiin legally Soomaaliya inaysan ahayn wadan jiro. So why United Nationka iyo adduunka dhan uu u daba socdaa Soomaaliya haddayna wax jir ahayn? Like, how do you believe that? Macnaha like dad waaweynaan nahay, moogta.
Magacayga naga xadee.
Yeah. See
Soomaaliya de Somaliland baa dhashay Republic.
Oh my God! You know the one question I have a very difficult to understand waxay tahay, maanta dhan waxaa ku haysiin Soomaaliya waa illegal, sharci ma haysato, dowladdii sharciyada saxda haysatay waa annaga. Okay, well then all the United Nationkii adduunka marka are they stupid? Ma waalan yihiin? Maxaa qaldan?
Maxaligaa jooga, maxaligaa
What is going on? Like, how is it that Somalia aa u leedihiin illegal waaye? Macnaha, like, how is it illegal?
And if Somaliland is the legal one, is the true one, is the real one, aa leedihiin, how come all the United Nationkii adduunka kale Somaliland u imaan waayeen, ayaga ula deal gareyn waayeen, everything ayaga ula sameyn waayeen? Like what's going on? Xagee?
Macallin ka jawaab, macallin
Macallin qalamiya.
Macallin ka jawaab sidaa naga weyn.
Ha, maya dee, Somaliland nacam waa 26 June baa laga hadlayaa. Nacam, waa hooyadii iyadu, iyadaa goor kastaba ah, moogtahay, waa mother of the nation Somaliland. Kolkaas Somaliland imika waxay leedahay shaarkayagii noo fura, waaba intaa. Walkaa Axmed baan uga degayaa, in badan buu garaadku sugay. Kolkaa shaarkii bay xiran tahay.
Shaarkii kamida ku daro.
Weerxow, intaana ku daro weerxow.
Ma inanta su-aasheeda ka ina su-aasheeda
Ma waa su-aal la mid ah taas baa idinku
Waxba waraa ordaa su-aasha laga tago kan su-aasha lagu dara.
Ma su-aasha lagu daraya, adoo mahadsan.
Ku soco, ku soco.
Su-aasha lagu daraya.
Waraa su-aasha baatay taa laga jawaabo kaadi.
Tani waa mar walba baash caam waa soo waaysa wax jira.
Si la waa ku soco.
Dhageyso, waxaan weydiinayaa mataqaana weex iyo Jambir.
Shaalkaasi aad xidhan tahay annagaa le iska soo saar. United Nationka kula meeraysanaysa.
Wanaadhe dee su-aal soo tuuri waa su-aale intaa maarata warwareegaysa, su-aasha waa soo tuuri lahayd, su-aasha.
Dhegeyso, waxaan ku weydiinayaa Jambirow, adigoo weerarka ku horeeya, ma Soomaaliya oo United Nationka doodeedu 10 sano oo 50 ka horey socotay oo SWL waday oo 50kii la yidhi daakhiliyad qaata oo la ogaa 1960 July
Waa trust weeyaan.
Aan kaga baxaya markaan ka jawaabay.
Somaliland laakiin decolonization bay heshay.
Arareero way ka tegi lahaayeen, ma alla waxaas waa baataaja.
Isug baa su-aasha kuu diraya, Jambire.
Ma jawaabi karo wax
Oo ballanku ahaa July 1st 1960 inay xorriyadooda qaadanayaan, ma fahateen? Oo laisku ogaa oo wadamadii aqoonta ka dhisi lahaa ee Egypt la siiyey, ee dhaqaalaha ka dhisi lahaa la siiyey, ee la ogaa. Miyaa hadda waxaa leedahay British Protectorate oo aan hadda colony ma ahayn, colony ma ahayn, hataa sharciga colony ma ahayn, idinka ma ahayn, waxa ahayd British Protected and Occupied Dhulbahanta Land.
Aye, ka yar baxi yaraan kaaga jawaabay.
Markay baxeenna markay baxeen Su-aasha weydiinaya dee.
Sidaa soo galaane. Weyraxa waad ku xigi doontaa, isug soo gaabi, Xasano.
Ha, waxaa kaga baxaya markay baxeenna adiga xorriyadda oo siinba waalaha ku bir baa lagu yidhi. Come to reality.
Bes dee waan kuu soo gaabanaya aniyo waxaana ka sheekaynaysaa waa baataaja 55 kan adaa helay. Annagu under British Protectorate baanu nahay, adiguna waxa weeyaan United Nationka gacanta kugu haya waktigan daakhiliyadan aad ka sheekaysid. Somaliland Hawd iyo Reserve Area 1955 markay dhacday, wafdigii salaadiintu ay u baxeen ee ay tegeen London ilaa New York la socday ee ay ku dacwiyeen in dhulkii dib loo soo celiyo ee la yidhi laydima siinayo, yidhaa xornimaanu rabnaa. Kolkaa halkay ka bilaabmaysaa waa halkaa. Somaliland iyadaa bilowday. Waxaan iska sheekaynaysay somalizationka iyo adiga iyo adigu mabaaad rabinba. Aadan Cabdilaahi Cismaan, reality the evidence xitaa isku darka war naga jooga baad lahaydeen. Bele kala qaybsanaantan iyo googo-an iyo sababtan ay Puntland u ogolaan leedahay iminka federaalka iyo jabkaasaad haydeen. 26 June wixii dhacay, xorriyaddii dhacday waxa weeyaan waa Somaliland. First July without condition bay kugu keentay Somaliland. Haddii ay maanta ku tashan lahayd calankeega, maanta Jabuuti oo kale tanimay timaadeen. Kolaa baataaja'dan inaad maanta la meeraysataan, eeg doodiinu aqoon waa la yidhi. Annagu maal ictiraafkii baan xalay halkaa idiin soo dhigno. Kuwaasaad maaha US secretarygii maaha, gacantaad jambira ku qorqorteen. Eeg, waxa weeyaan kolkaynu Evidence support soo daadi adoo trusteeship ha odhanin. Trusteeshipka ada aha labadan meelood isku mid may ahayn, xuduud baana u kala dhexeeyey. Kolkaa doodiina si kale ka dhiga. Iminka Somaliland dee horta problemka iyaga isku geystay inay maanta halka noqdaan ilaa 32-kan. Xitaa iyagaa siyaasad xumadooda ayaa halkaa dhigtay oo ka dhigtay maanta halkaa ay marayaan. Waa siyaasiyiintayada. Kolkaa bahasha sidaa aad kala soo Soomaaliyaa tihiin idinkaa Soomaaliya la yidhaha. United Nationkana waxaa lagu fadhiyey waa Somali Republic. Ha isku laaqina Soomaaliya iyo Somali Republic. Waa iska qoslaysaa kowdhe halkan.
Wada su-aal bay ahayd, lectureka ma iga daysa?
Ah, maya, maya, garaad balukaad, maya de garaad waa
I don't like that topic anigu, to be honest.
Ixtiraafkeedii baa laynagula cuno dhuuqayaaye, tii baan ridii.
Ma isu dambeeya, anigu way ka tegayaaye, isu dambeeya.
Way isku dambeyn, waan ka tegayaa. Conclusion intaasi baan Xasan uga jawaabay. Xasanow, ha nagu darsanin. Calaa kulli xaal adigu Soomaaliyaa tahay. Kolkaa annaga iyo Cabdalle iyo Baroordiiqdan amba cafti baanu qaadi doonaa, waanu tashan uun. Kolkaa doodda iyadoo halkaasay ka socotaa. Bahashan kursiga iyagan aad ku fadhidaanna shaarkana waad iska soo bixin doontaan. Axmed Garaad, soo dhawow.
Axmedow, jawaabteeda ma kaa horreysiiyaa mise?
Waa ma kaadi waa no, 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 no. Gabadhaas ay igu furtay oo aan ixtiraamo yaska oo gabadhaada fiican. Yow, topican waa madhalays. Xalay anigu waa dhegeysanayey markii aad adiga Doctor Caraale ka wada hadlayseen. Aniga Caraala ilaa doodiisu strongsanayd, adiga laftaadu waa doodaada, laakiin waxaan kuu sheegaya Caraale
Taariikhanu ka hadlaynayba, dood ma ahayn.
Waan ogahay taariikhda, laakiin waad isku diideen Caraalo nin reer Gadabiirsayna waa isla keeni weydeen. Marka ninka reer Puntland islama keeni. Aniga horta kama hadlo Somaliland iyo Soomaaliya waxay ahayd iyo kursi baa nagala
Somaliland baa tahay, ku soco.
Dee maya, aan dhamaystay, kaadiya ay ka dhacday. Kursi baa nagala caray. Warniyahow, anigu wuxuu waxa weeye languageka dadku fahmayaan baan kula hadlaa. Sideeda waaqici baanahay anigu, illusional maahi ama theoretical kuma nooli ama hypothetical waxa weeye kuma nooli. Hadda Cabdallo aanan weligay ridin oo in adeerkaya baan dhacadeynayo. Cabdalle macalin buu ahayo. Cabdalle waa macalin, so when he speaks, he speaks like academic point of view buu ka eegaa. Aniga more politician baan ahay. Politicianku waa realistic wey. Sideedaba qofku markuu waxa weeye siyaasadda uu waxa weeye uu dhinaceeda ka yimaado iyo markuu academic. Obama waxay ku maagi jireen berigii kale, beriguu tartamayey, professorial waxa weeye speeches buu jeediyaa, waa boring weeye. Waxa uu ka hadlo waxa weeye realistic maaha, macnaha inuu lecture jaamacadeed jeedinayo. De lecture jaamacadeedna dad layman iyo shacab iyo futuud uma sheegayo. Siyaasigu wuxuu la hadlaa habarta yaanyada gadata ilaa iyo PhD ga. Marka haddaad dadkii sida PhD ula wada hadashay.
Waxa kaa siyaasisan Cabdalle.
War Cabdalle waa academic weeye, dhegeyso, siyaasi maaha. Waa dhegeyso, anaa ku yidhi waa hadal yaqaan, waa dood yaqaan, laakiin debatekiisi waa maalin hore aan u sheegay. Waxaan ku yidhi debatekaagan jaamacadaha looga baahan yahay, not here. Waa kugu raacsanay, waxa weeye jaamacadaha debatekii looga baahnaa weeye, laakiin halkan loogama baahna. Waxaan saa u leeyahay, qaar baan arkaya hadda anigu sidaydaba waaqiciga la noolahay. Wixii jiri jiray waxba kuma qaybsado, waxa soo socdana Ilaahay baa og. Waxa joogaan ku xisaabtamaa iyo prediction inaan sameeyo futureka. I don't care wixii Somaliland la oran jiray, I don't care ciddii congratulation. Aniga waxaan oo dhan waan baaray, waan baaray, waan akhriyay. I have already my opinion, nobody's gonna change it, so why I wasting my time? Walaa Jambir baanan ka dhegaysanaynin.
Go'aan shaalkaa inooga soo qaaday oo Xasan xidhan yahay.
Maya, taa kaftanka waa ogolahay. Walaa waxaanan ka dhegaysanayn Cali Jaamac. Hadda macalin Jambir, I respect a lot, wuxuu yidhi, u fiirso, Somali Republic baan UN ku joognay. You know, the country names change, but the political entity does not change. Ethiopia ma federal bay ahayd? Waxay ka mid ahayd UN-ta, dadkii founderskii bay ahayd. Maxay ku fadhiisatay UN? Boqortooyo ahayd, sooma?
The kingdom of Ethiopia. The kingdom of Ethiopia.
Let me finish.
Hey,
Maantana waxay the Federal Republic of Ethiopia, right? Same thing, it's still Ethiopia is Ethiopia. Waxay yidhahdeen qolada, if it's small it's like dog, and if it's sounds like dog, it's dog. So saa ma ahayn. It is
If it quacks like a duck and it sounds like a duck, then
Shaarkaa waxa naga xaday Xasan makala.
Marka taataasaan kaga baxaya. May, waan ogahay kaftanka ii kaadiya. Taataasaan kaga baxaya. Waxaan rabaa inaan u soo noqdo Hadalkaygii hore oo dadka qaar ka keeneen.
Calinka.
Weli anigu haddaan marka aan saan isu aqaan, haddii Soomaalida sidayda ahaan lahayd oo kale problem ba. Anigu Soomaalida hami ka weyn baan qabaaba oo inaan dowladdii Cismaaniyiinta ugu yaraan la soo celiyo islaamaan qabaayo, muslimiinta Geeska Afrika oo dhan wixii aan Tanzania iyo xagga ahayn oo Ethiopia aysan noo dhaxayn, Kukuyada iyo Jalawadu inaan mideeyaan rabaayo. I have a lot of dreams, but dreamkaygu waxa weeye waa
Laakiin Axmedo, hadduu hankaaga saas u weyn yahay, masawir nin caddaan inta soo saartay baa qoraal iisoo dartay, yaa tahay, block baa i saartay, adoo ajnabi ii malaynaysid. Dad Soomaalidii kala saari weyday.
Waxaan
Yeah, listen, maxaa adiga nin caddaan Okay, listen, listen.
Ajnabiyiintii. Adoo Soomaali kuwa haddaa block saartay, adoo ajnabi ii malaynaysid, Turki iyo Yemeni iyo Suuriyaan.
English aad ii soo qortay, waan ka jawaabaya. English aad ii soo qortay, waxaana kugu qoran Major Allan.
Mise sawirkaa
Nin cadda wuu kuu saarnaa. Who are you baan ku idhi, waad ii jawaab dan. Maxaa nin cad aniga ii keenay?
Ma arkin ba messageka, anooba kuu tracking baa block la saartay. Hadda kan Labaniiska ku imaado.
Listen, Waa same thing, waa arrintii eygan hadda ka hadlayay. Haddaad nin cad magacii wadatid, haddaad nin sawirkiisiina wadatid, you are a white man.
Kartoonada muxuu Axmed ka garanaya karaatoontan?
Ya, maxaanu kartoon ka garanaya? Anyway, waan ka gudbaya taa. Hadalkaygii baa dad reaction ka keenay. Anigu waxaan aaminsanahay inay macal Jabuuti weli Soomaaliya ka mid tahay baan aaminsan. I don't believe Djibouti as a separate country. Hataa ku sheegaya, I don't.
Jabuuti waa sef istaafrula dheh, ha qaldamin, ha qaldamin.
Aniga baan ku yidhi, in my opinion baan ka hadlaya.
Astaqfirullah kula sidii inay diin tahay, waxa diin diin buu ka dhigay, astaqfirullah.
Wada hadalkaan wata dadkan.
Waxaa iskale hadalka Axmed aan isdhegeysano.
Ninka wejiga kartoon kale baa soo dhex gelaya.
Anyway.
Ilaali orderka.
Anyway, taasaan kaga gudbaya. Hadalkan aan idhi haddaba muxuu uga aado idhi, wuxuu ka turjumayaa waaqiciga runta ah. Malool spaceyuu maalmaha qabanayey, failed state of Somalia buu ku cambaareynayey, dagaal buu kula jiray. Waxa weeye aniga ma qabo fikirka keliya eh.
Ma wuxuu dagaalamaya haddii shaarkiisii baa
May, dadkan Soomaalida ikadiya, anigu horay baan u yidhi, anu marna si waxaan u hadlaa honesty, marna dadku siday yihiin stabilityga ah, hadday stability ila hadlaan baan ula hadlaa, laakiin let me speak honestly. Dadkan Soomaalida ah laba wax baa Ilaahay siiyey. Waxa ugu wacan ka ugu horeeya waa islaamnimo, oo aynu ummadda kale islaamka alle waa nimco Ilaahay bixiyo. Dad baa jira cawaan aan Ilaahayba aqoon, xitaa iska daa inay Christian yihiin. Ilaahay wuu kaa dhalin karayey inaad noqoto nimanka la yihahdo Masai inaad noqoto, laakiin kaama dhigin. Soomaali buu kaa dhigay Muslim, ama kuwan la yihahdo Southern Nationka ku nool Ethiopia ku nool, so Ilaahay kaama dhigin qof Muslim oo Islaam kaa dhigay, waa nimco. Ta labaad waxay ahayd the Somali State, dowladdii Soomaaliyeed ee intii markaa laysla helay, intii Soomaaliya loo qaybqaybiyey, intii laysla helay. Taasina waxaa labaad ee aynu helnay ee ugu weyn ee qofka Anigu kama hadlay individually qofku wuxuu qabsaday ama waxbarasho ama ganacsi, laakiin Soomaali as a nation baan ka wadaa. Soomaalidu waa nation, waa one nation. Midna dhaawac baa gaadhay oo khatar buu ku jira. Diinteennina dhaawac baa gaadhay, statekiina waa weynay oo stateless bayna aniga dunida dacaladeeda dhaxantiiyo ugu dhimanayna dayaca. Maxaa keenay in la isweydiiyo? Ha, qabyaalad, qabyaalad, qabyaalad. Haddaba nina kama dhegaysanayo waxa diinteennadiina dhaawacay ee waxaanu nahay aan hadda la garanaynay, dhiigga ugu fooldhaqanayso Soomaaliya tolaa iyo reerebele, waddanka yagiina aan ku weynay ee aanu statelesska u nahay. Baa wuxuu rabaa inuu halka soo fadhiisto Weyrax, anigu Jaambiir ku halqabsan maayo, Siciid iyo oo igu yidhahdaan Somaliland wax la yidhahdaa hee muqadisa. Oh, come on, I'm redundant adeer, layguma sheekayn karo aniga. Waxa Cabdalla oo iska jecel waxa weeye in la helo ideal Somalis maahi de. Anigu waa in adeerkay waa academic weeye. Aniga I have a political ambition.
Cabdalla ha ka dhig, ha fogeynin ninkaa, mitad ha ka dhigin sebanaad u.
I have a political ambition. Run baa idiin sheegaya, Cabdalla may not have a political ambition. So aniga realityga la noolahayno.
Anagu dadkaan ula talinaa.
Haddaan rabo, if I run hadda inaan, haddaan rabo inaan xil Soomaaliya ka qabto, Weerarasaan kasoo geli karaa 4.5 wax lagu qabsaa reer hebel tolaa yareede. Intaan tago Gabilay ma dooranaysid walaalle, run baan sheegaya, ma oran karo wadooyin baan idin dhisay, cusbaalaan idin dhisay.
Baxnaa bahalkan uu ku xaragoonayo oo ma wada tashan, hadhow innagaa hagaajin doono.
Ma waa kuu soo noqonaya taa kaftiga. Ma reality-gana aniga intaan Gabilay tagay ma reerkiini ma dooranayo. Adna intaad Lascaanood timaado haddaad dadka ugu wacantay laguma dooranayo. Waaqicigeenu ma gaarsiisnaa meesha. So we have to live with waxa jira ee reality-ga ah. Si dadkan ma la sixi karaa? Society-gan ma la bedeli karaa? Oh yes, but how long it's gonna take? Maybe a longer time, yes.
Walaal Axmed, Axmed, Axmed.
Let me finish. Waa ka baxay, waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Axmed, arrinta
Anigu qabiilna ma nabci. Dhageyso.
La dhahdo ninka Xasan la dhahdo profilka horta iska bedel ku arrinta ka odaye odaga Jambeer iyo Xasan waa ka dhex taaganta, waa aragtaa.
Walaa ismailiyada kaftiga dayo nimankaasi laba nin oo khiyaara weeye labaduba. Anigu I respect labadaba, run baan kuu sheegaya. Soomaalidu ninka la professor, ninka la yahdo Doctor Geldon, ninka la yahdo wuxuu ku qaban jiray hadalla duuda halkii lagu qaban jiray waxaa halay soo ahayd. Soomaalidu been bay ku kala tagtay, run bay isugu imaan kartaa. Beentii aynu ku kala tagnay ee anaa reer hebele iyo Talyaani baa halka maray iyo Ingiriis baa meel ku kaajay iyo bararakhdii iyo reer hebel baa ina haystad iyo beentii haddaynu wadno, dee adag waa sii fogaanayna, aakhiraynu socon. Haddii lasii fogaadana dee aniga I can change, I have to waa inaan tolkay la noolaado. Waxa uu yidhi ninka haddii aan waayey, waxa weeye muxuu yidhi Sayid, haddaan waayey calan layna Shiratan iyo Nairobi miyaan waayey naxariistii Alliyo nebiga jaahis. Isagu Ilaahay buu u cararay, laakiin Soomaalida hadda nin walba reerkoodii buu u cararay markii la waayey Soomaalinimo. Sidee baa reer Somaliland marka waxay ka mid tahay cudurrada ugu badan ee Soomaaliya ku dhacay. Marka honestly laga hadlo historyga Soomaalida, lagama heliyo mashruuc nacayba oo noocaasa oo soo dhex maray. Wallahi lagama heliyo, wallahi waa dhaartay. Somaliland 32 years ka jirtay baan sheegaya, lagama heliyo. So ma daweynayso mashruucii minaad waxa weeye kuma daweyn kartid xanuunkii xanuunkiisi kuma daweyn kartid unless they, I don't know, corona aduu kaayo corona kale lagugu diro haddaan vaccine ahayn. Marka iyo inaan been isu soo gabanin. Soomaaliya qabiil bay u burburtay, gobol gobol uma burburin, laba gobolna uma kala goyn oo ideology la yidhahdo Talyaani iyo British colony ma jiro. Ideology la yihahdo ma jiro. Ideology la yihahdo intii isku dhaqana, intii geeleeya, intii beeraleeya, intii xeebaleeya ma jiro. Ma jiro southern, northern, eastern, western ma jiro. Waa reer hebel weeye. Marka reer hebelkaas ama iyadaa lagu noqonayaa dee halkaasaynu ku aayoonaynaa, ama you have to waxaan trash ku wada darno calaamada reeraha. Laakiin Hargeysa calanka ka taagani
Yaxya Cabdalle waa hambeede.
Nama midaynayaan iyo Jambir waa ka baxay. Salaam calaykum.
Weyrax ana Washington.
Ah, ma Yaasmiin baa su-aalaheedii way loobay malaha waqti.
Kolka dambena waxaa ku xigaya Cabdallah, critical thinking.
Ah, Cabdalla critical thinking. Cabdalla shaqo kuma leh. Cabdalla waa ninka controversialka isku ah. Marka inantii su-aasheedu waxay ahayd Somaliland, su-aasha awal maxay ahayd? Maxaa tiri? Soomaaliya legal ma aha, waddan jira ma aha, waa territory trusteeship oo kow. Maxay adduunyadu Soomaaliya ula macaamishaa haddaa idinku legal kiitii? Saasay haddana umalaynaya su-aasha haddaanan qaldayn, soo saama Asmene?
Si fiican ha.
Ah, Soomaaliya markii July 1st waxa kani abuurmayeen, dee UN-ka application baa loo qortaa. Applicationkii marka waxaa lagu qoray, lagu gudbiyey waraaqdii Somaliland ee decolonizationka ahayd, ee colonigu inuu meesha ka baxay ama protectorate meesha ka baxay oo ay waddan xora yihiin. Waraaqdaasaa meesha la geeyey, lagu buuxiyey. Of course dee dadkii waday dadka reer Somaliland ka mid ahaa, wax isloo galbex. Marka Soomaaliya waraaq noocaas oo kale iyadu may lahayn. Maxay u yeelan weyday? Oo ah macnaha territory aan dad aan iyagu ismaamuli karin oo u baahan in gacanta lagu hayo. Nuxurku intaasu noqonaya, dad aan iyagu ismaamuli karin oo u baahan in gacanta lagu hayo ay trusteeshipka nuxurkiisu noqonaya. 50kii qaraar baa soo baxay, 10 sannadood bay ku jirayaan baa la yidhi, kadibna xor bay noqonayaan. Xor markay noqonayaan 10kii sannadood oo dhammaaday. Horta qaraarkaasi 1950ka soo baxayay ee trusteeshipka lagu gelinayay waxa uu sheegayaa xuduudaha ay leedahay Soomaaliya oo waxay waddamada xuduudaha leedahay waxaa ka mid ah Somaliland iyo Kenya.
Dhinaca Etoobiya xuduudeeda iyada lama sheegin, waxa la yidhi.